Shaqola'aantu waa aafo qaran oo ku habsatay badiba dhallinyarada Somaliland. Boqolaal dhallinyara waxay camal la'aan la fadhiyaan meheradaha ama goobaha shaaha laga cabo. Daraasad ay dhowaan samaysay Qaramada Midoobay waxay ku soo saartay in 70% ay shaqola'aan yihiin dhallinyarada Soomaalida. Balse taa waxaa ka duwan dhallinyaro badan oo iyagu ku shaqaysta xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay farsamada gacantu.
Waxaan samaynaa sanaaduuqda, talaagta, sanaaduuqda kala noocnooca iyagoo kala waaweyn. Waxaan kaloo samaynaa talaagtoo kala yaryar.
Waa muwaadin aaminsan dhulkiisa, islamarkaasina ka doorbiday in uu tahriibo ama dhul kale ka soo shaqaysto. Telefishinka Eryal oo inta badan ka faallooda arrimaha bulshada ayaa muwaadinkan ku booqday xaruntiisa ganacsi, waxaanu nooga warbixiyey faa'iidada ay farsamada gacantu u leedahay dhallinyarada, islamarkaasina ay tahay mid dabooli karta baahiyahooda kala duwan ee shaqola'aantu ku hayso.
Waxaan samaynaa qalabka shidaalka, qalabka beeraha, rushooyinka wax lagu rusheeyo. Waxaan samaynaa oo kale qalabkan kale shinnida loo isticmaalay, qiijiyaha la yidhaha, shinnida lagu kala eriyo ee lagu dhaqo shinnida, kuwa waan samaynaa. Waxaan kaloo samaynaa gawaadhida, alaabooyin badan baanu samaynaa, koofiyadahan har kale iyo waxa waanu samaynaa. Markaa aad iyo aad waxaan sixir barar badan baan haystaa. Jiingadii marba waa la kordhinayaa, rinjigii waa la mid, laxaamadii waa la mid. Annagu waxba ma kordhino. Dadkaa masaakiinta ay reer miyiga ay abaaruhu ku dhaceen oo dambaska iyo digada noqday ayaan xu samaynaa, iyo midh reer magaalka oo sanaaduuqda waaweyn naga qaata. Dadkiina duruuf badan baa haysata. Markaa qofka marka la caawiyo ay dowladdu wax kor u soo qaado, waa warshaddii dalka. Caalamka waxaa diyaaradaha samaynaya, gawaadhida samaynaya, farsamo yaqaanintaasa kor loo qaadayo. Innaga dowladdaynuna kor u qaadi mayso, tijaartaynuna kor uma qaadayso. Waxay ku qaaligaraysa mooye, tijaartaynu qalabkaa inoo keenayo inugu qaaligaranayaan. Iminka beeca mushkilka sanaaduuqdan aan dalka ku samayno ee aan soo saarno, iyagoo adduunka kale laga keena la keena, lacagteennii halkan dalka ku meeraysanaheedoo shakhsi kastaba gaadhaheed waxaa loo dhoofinaya carabaha, sanduuq dibidaha laga keenay ayay keenayaan, ma garatay, oo naga qiimo qaalisan weliba. Dadkiina waxay doonayaan inay yidhaahaan kaasaa dibidda laga keeno. Magaca muwaadinkaa ku yar dadkeenna, muwaadininimada ayaa ku yar, soo maad garan. Iminka waxaan isleenahay markaan dadkan inay muwaadinku ku yaryahay markaan aragnay, inaan halkaa nin artificial gashan oo caddaana inaan soo fadhiisino sidai wax nooga iibsadaan.
Sidoo kale waxaa jira dhallinyaro iyagu ku shaqaysta gaadiidka tigta ama bajaajta, hadba sida loo yaqaan, waxaanay u kala baxaan qaybaha kala duwan ee xaafadaha. Eryal TV oo iyagana ku booqday xarumahooda ayaa waxay uga warbixiyeen marxaladooda shaqo, waxaanay mahadiyeen shaqooyinkooda. Dhallinyaradana waxay u iftiimiyeen in shaqooyin badan ay ka bannaan yihiin dalka.
Marka hore waa salaamaya, salaanta islaamka ku salaamaya. Marka xigta waxaan ii sheegayaa shaqala'aanta ka jirta Somaliland. Anigu aragtano tig baan wataa, masaariftan kaga soo baxa walaalo, dalkayga iska aamini. Waxaan sintaad badaha ku dhiman lahayd iyo tahriibta, dalkaaga iska aamino. Tig baan ka wataa, masaarifta kaga soo baxa walaal. Boqolaal kalena waa bilaa camal oo waynala joogaan walaal. Kowdhe, markaa madaxweynaha cusub waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya sidii uu dhallinyarada reer Somaliland muwaadiniinta ugu samayn lahaa shaqa abuur ayaan aad iyo aad ugu bogaadinaya ninkaa faraya madaxweynaha cusub.
Haddaba dhallinyarada aan iyagu ku shaqaysan xirfadaha maxay ka dhaheen shaqola'aanta haysataa?
Waxaa weeye dee shaqo la'aan baahsan baa dhallinyaradii haysataa. Dhallinyaradii markay jaamacadaa dhammayso, iskuulka dhammayso, wax alaala waxay qabataa ma jiraan oo waxa weeye camala. Waxa weeye dhallinyaradii badday ku madhanaysaa. Iminka masalan haddaan dhallinyaradan Togdheer oo kale kusoo qaato tusaale, aad iyo aad bay run ahaantii badda ugu madheen. Taasina waa ayaan darrada waxa weeye xukuumadihii u kala dambeeyey waddanka ay wax uga qaban waayeen inay dhallinyarada Togdheer eegaan, camal u sameeyaan. Iminka dhallinyarada marka loo eego caasimadda oo kale iyo dhallinyarada gobollada kale oo dhan, Togdheer waxa ay waxa weeye kaga liidataa dhallinyaradeedii oo shaqo la'aan baahsan aad iyo aad u haysato.
Musiibadan shaqola'aanta waxay noqotay mid ay taag iyo maare u waayeen afartii xukuumadood ee kala dambeeyey. Dhallinyarada maanta joogta maxay ka filanayaan xukuumadda cusub?
Madaxweynaha cusub maanta jaanis ka faa'iidsanayo oo maanta loo dhaaranayo xilka madaxweynenimo, waxaan leeyahay dhalinyarada aad u eg, khaasatan kuwa gobolka Togdheer oo dee kuwa run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed ee u badan ee ka tahriibta waddanka waa dhalinyarada gobolka Togdheer. Waad ogeydeen balaag dhigi maalmihii hore ka jiray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka in aad hoos u eegto dhalinyarada ayaan doonayna.
Imka waxaa jira dhalinyaro badan oo maqaaxya iska fadhiya.
26kii sano ee ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada ku nooli waxay haayeen 70% qaar aan shaqo ka hayn waddanka, marka laga reebo dhallinyaro ku shaqaysta xirfado kala duwan oo ay ka mid tahay farsamada gacantu. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac Khuum, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.